Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkooda ayaa xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgalkii ugu ballaarnaa muddooyinkan ee amni xaqiijina, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii lagu soo afjari lahaa shaqaaqooyinka yaryar ee mararka qaar ka dhaca xaafadaha, sida dilalka iyo dhaca hantida dadweynaha. Howlgalkan oo laga sameeyey degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa sidoo kale ujeedkiisu ahaa ka hortegista weerarada qaraxyada iyo nafhaliga ah ee nabadiidka Al-Shabaabku ay geysan karaan inta lagu mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana horkacayay taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, Korneel Faarax Maxamuud Aadan Faarax Qaroole. Ciidamada oo si taxadar leh u baaraya gaadiidka ay shacabku wataan ayaa howlgalkooda ka bilaabay ugu horeyn isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Sidoo kale qeybaha uu ka kooban yahay suuqa weyn ee Bakaaraha, sida qeybta dharka, daawada, masaajidka Abu Hureyre iyo halka laga raro gaadiidka xamuulka ah ee gobolada aada, ayay ciidamadu ku xijiyeen howlgalkooda iyagoo luuqluuq u galaya aaggaasi. Taliya Farxaan Qaroole oo uu markan garabkiisa soo istaagay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Howlwadaag, Gaashaale Najiib Carab, ayaa la wada kulmay in door ahna isla taagay bulsho ay inta ugu badan ahaayeen dhallinyaro ka xoogsata suuqaasi.
Hadda waxaan taagnahay isgoyska Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo ka mida isgoysyo dhowr ah ciidamada ammaanku ay caawa ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada ayaa waxa ay mid mid u baarayaan gaadiidka yaryar ee raaxada iyo sidoo kale midka ay isna dadweynuhu isticmaalaan ee bajaajta loo yaqaano, iyagoo dadweynaha si degan ugu sheegaya in ciidamadu ay wadaan howlgallo waajibaadkooda qaran ay ku gudanayaan. Dadka ayaana runtii waxaad moodaa in si dareen leh ay uga falcelinayaan arrintaas. Hadda waxaa dhinacayga taagan Dhamme Xuseen Cadceed Cusmaan oo ah taliyaha saldhigga booliiska ee Warta Nabadda. Ee taliye, bal howlgalkan caawa makadis buu ahaa mise waa mid sii socon doona?
Waa mahadsantihiin bahda SNTV iyo warbaahinta qaranka. Howlgalladan waa howlgallo joogto u socdo oo gobolka Banaadir ka socdo, gaar ahaan degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda oo aad degmooyin isku xiran ah, wada howlgalo kana wada howlgala ammaanka sugidiisa ilaa iyo iska kaashi muddo dheer socday oo ah taliyayaasha saldhigyadu inay iska kaashadaan sida degmooyinku isku xiran yihiin ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa howlgalkeena wuxuu ahaa anaka iyo degmada Howlwadaag waxaan u diyaar garoobeynaa doorashooyinka soo socdo oo magaalada Muqdisho la filayo inay maalmahan ka socdaan oo ka bilowdaan, in loo diyaar garoobo doorashooyinkaas ammaanka guud oo la sugi jiraan lagu daro midkan gaarka ah ee arrimaha soo kordhay ah.
Baaritaano lagu sameeyey gaadiid kala duwan iyo dad qaarkood lahaa muuqaalo shaki amni abuuri karay kadib, saraakiishii howlgalka hogaaminaysay ayaa sidoo kale la caweeyey xalay shacab ay ka muuqatay dareen ka turjumaya nabad, aaminaad iyo u heellanaanta horumarinta ganacsiyadooda oo ay xilli habeen ah si caadi ah u wateen. Taliyaha qeybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Cali Goof Jooge, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha degmada Kaaraan, Ciise Maxamuud Maxamed Colow Goobe, iyo ku-xigeenadiisa ayaa isgoyska Fagax uga horyimid taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan ka kala tirsan booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa kusoo wareegay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan, taasoo ay muddooyinkii dambe ka dhacayeen falal iskugu jiray dhac iyo dilal oo ammaanka wax u dhimaya. Guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo taliyaha qeybta bari ee booliiska ayaa sheegay inay si dhaqso ah usoo afjari doonaan falalkaasi, shacabkuna ay dareemi doonaan isbeddel weyn.
Maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta iyo qaybta guudow kormeer noogu timid oo iskaashanayna, dhammaan waxaan u istaagnay oon rabnaa inaan u tallaabo qaadno wax ka beddelka waxyaabaha ay bulshadu ka cabteen oo halkaa ka jira. Soo dhawaadaan leenahay, waxaana nagu ballama in bil gudaheed isbeddel dhabga uu ka yimaado arrintan, insha Allahu tacala, haddii Allah awood loo yidhaahdo. Waxaana lagu gaari karaa iskaashi iyo in loo adkaysto waxa meesha ka jiraya ka dhacaya. Cid kastana waxaan leenahay, cidda loo socday adiga maaha.
Kasta oo wax dhibaato ku ah caqabadda waa haddaad adigu dhibaato ku tahay ka dhaaf, haddaadan dhibaato ku ahayn cidi kuma socoto. Laakiin maanta waxaa suurtagal ah inaan intaa ka badan loo qaadan karin, madaxdeynana ayna amartay in wax laga bedelo deegaanka ay dowladnimada ka jirta. Waana mahadsantahay, soo dhawaad.
Waxaana diyaar u nahay in amniga degmada wax laga qabto. Maamulka gobolka iyo qaybta wax nagaa gaarsiinay sheekh cabasho ku aadan degmada Kaaraan in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, si wax loogaga qabto amniga. Waxaa jira niman tuuga ahoo toogey wax ku dhacaan, waxaa jira ciyaal dhagax tuuro. Waxaan u malayn lahaa taasi waa dhammaatay haddeer. Waxaan la diyaar u nahay in shaqadaasna laga qabto, gacmaha isqabsanno. Waxaa jirtoo kale saraakiil degan gudaha ee doonaysa inay amniga degmada Kaaraan wax nagala qabato, iyo tii qaybtii kii gobolka haddaan isku helno, waxaan u malayn lahaa Kaaraan inay dadku farxad ku baashaali doonaan haddii Allah wadi lahaa ogolaansho.
Howlgalkan oo ahaa mid berri iyo badba gaaray ayaa xilli dambe kusoo afmeermay degmada Cabdicasiis iyo xeebteeda dalxiiska ee Liido, oo xilligaasi ay ku fiidsanayeen dhallinyaro iskugu jiray wiilal iyo gabdho. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole waxaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis oo ay ku yaalaan hoteello ganacsi oo waaweyn iyo baarar lagu caweeye kusoo dhoweeyey taliyaha saldhigga booliiska ee degmadaasi, kaasoo xaaladda amni ee deegaankaasi warbixin ka siiyey.